Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan aada u qiimo badan baan soo dirayaa. Salaan ka bacdi, waxaan doonayaa inaan caawa isdul taago ama aan explain gareeyo ama aan ka hadlo arrinta Somaliland iyo Soomaaliya, oo dad badan oo reer Somalilandna lagu qaldo, iyadoo loo bahaabahaalaynayo oo la ysaga dhigayo haddii Alla kuu roonyey qof dad wax og, oo lasoo qaadanayo qodobo, oo haddana inta lasoo qaato loo markhaati furo la odhanayo laakiin. Haddii dadku markay ay wax kuu akhriyayaan ama ay wax kuu sheegayaan wax badan kaaga garaabaan oo ku yidhahdaan sidaas waa sax, sidaa kalena waa sax, sidaa kalena waa sax, laakiin sidaa iyo sidaa iyo sidaa, ogowo wixii laguu markhaati furay ama laguu sheegayo hore oo dhami waa araar iyo wax aan sal lahayn. Laakiin taa laakiin wax ka dambeeya uun ayuunbaa noqonaysaa dulucda qofka kula hadlaya ujeedadiisu, oo wixii laakiintaa ka dambeeya ayaa muraadkiisu yahay. Ogowtaa waxaan ka hadlayaa nin aan filayo inuu reer Somaliland yahay, ciddu doonaha ka ahaada ama gobolku doonaha ka ahaadee, oo iska dhigaya inuu reer Somaliland wax la doonayo, ama aqoon-yahan wax dadka dheer, ama mid waxaynaan ogeyn og iska dhigaya, oo wax badan oo reer Somaliland inay go'do Somaliland ay xaq ugu leedahay ka markhaati furaya. Waxa uu ka markhaati furayaana ay tahay wax aanu qarin karin isaga iyo mid kale toona, oo sida cadceeddaas ayaa intuu ka markhaati furo ayuu laakiin odhanaya. Dabeetna ninkaasi waxa uu haddii Alla kuu rooye adeegsanayaa Midowda Africa 1964-kii markii la sameeyey inay sharcigii wax ka bedeshay oo ay sharci samaysay oo ay tiri metropolitan state ka ayuunbaa haddii Alla kuu rooyey ka la weydiisanayaa aqoonsiga haddii la kala noqonayo. Ninkaa waa dhegeysanaysaan, waanan ka hadli doonaa isaga, dhegeysta.
Ta anu aan rumaysanahay arrinta Somaliland iyo magaran Soomaaliya oo su-aashii ahayd baan usoo dhacaya ahayd: war Somaliland xaq ma u leedahay inay go'do? Jawaabteeduna waxa weeyaan maya, xaq uma laha Somaliland inay go'do. Sababta aynagu lahayna waan sheegayaa. Run weeyi oo ma garanaysaa 60-kii xornimaan helay haddaan Somaliland, reer Somaliland nahay, waxaanan ku biiray dowladdii Italian Somaliland baan ku biiray oo waxaan wada samaynaysan wada. Marka loo eego sharciga international lawga odhanaya dowlad haddii ay ictiraaf raadinayso waa inay markii hore ka samaysantay gumaysigii ka xorowgiisii, oo ma garanaysa markii laga xoroogayey laga helayey, ma garanaysaa, ayakataliska laba kooxood baa loo ogolaa. Sideetanadii, qarnigii 18aad iyo 19aad waxa la odhan jiray waa reer Yurub keliya. Qarnigii 20aadna wuxuu ahaa Afrika. Marka Afrika waxaa la isku dhacay meeshii xuduud ahaydba in ma garanaysa dadkii helay dee ay noqon karaan. Marka haa oo way jirta arrintaas oo sidaas waa la odhan karaa. Laakiin shuruudda labaadna iyadana waa ka soo baxeen oo odhanaysa waa in uu jiraa xuduud go'an iyo dad go'an oo aad xukumayso. 3 milyan ee dheeraad, 3 milyan barba milyan bay xukuntaa, waa run dhinacaasna. Waxaa kaloo lagu xidhaa in uu dowladnimo ay sameeyeen hadda, wayna sameeyeen oo dowladda hadda ka samaysan Somaliland waa dowladdii lacagteedii leh, ciidankeedii leh, maxkamadeedii leh, madaxweynayaasheedii leh, la doorto madaxdeeda, madax isku beddesho weeya, waa run. Ta afraad ayaa ah inay gobonnimo jirto oo gobonnimo qaadatay. Taas weeye haddaba ta Soomaalida iyo ta labaad oo aan sheegi doono. Labadaas weeyaan ta magaraysa ana xaq ugu yeelanayna. Oo waxaynu ugu yeelanaynin waxa weeyaan mar haddii uu samaysmay waddan cusube, oo markii hore wuxuu doonaba ahaa, mar hadduu waddan cusube samaysmay, sharciyadaasoo dhani waxay isbedeleen 1964-kii markii ay samaysantay oo AU-da ay samaysantay ayuu wax badan isku bedelay oo Afrika ku heshiisay xeer la yidhaahdo Uti possidetis, oo ah as you possess, inta aad haysataa ha kugu filaato. Micn xuduuddaa hadda jirta wakhtigaa la joogay kama boodi kartid. Taana waxa loo yeelay waxa weeyaan adduunka oo dhan baa de isku raacsanoo in la yareeyo inay soo baxdo dad dadka go'aa, qayb waddan oo ka go'daa waddankii inay soo baxdo, oo laba sharci oo jira oo adduunka ku caamaba laysku magaranaysa miisaamaa. Mid waxa weeyaan xaqa uu bini'aadanku u leeyahay inuu go'i karo, inuu cid wax ku darsan karo, inuu xataa ku milmi karo, oo assimilation waxa la dhahdo uu leeyahay, taas oo territorial rights la yidhaahdo. Waxaa taa lagu miisaamaa oo trade off looga sameeyaa sharci kaloo odhanaya territorial integrity of the states, oo ah inuu state jiraa uu xaq u leeyahay in xuduuddiisii la ilaaliyo oo aan laga go'in. Sababta taas taasaana runtii aad u xoog badan oo iminka adduunku, inkastoo United Nationska iyo adduunku ka hadlo human rights, individual rights laga hadlo, haddana adduunku kama koobna, dowladaha adduunku ama ururada adduunku kama koobna qofof, kama koobna. Waxay ka kooban yihiin oo unitkooga oo salkooga uu yahay, unugoogu wuxuu yahay dowlado, states ayaa unitka ah. Marka dowladaha xaqooga ayaa laga hadlaa inta badan. Sidaa darteed laguma dhici karo, adduunka sharcigiisu wuu ka gaabsadaa inuu dowlad yidhaahdo waa la go'i karaa, xataa haddii dowlad jilicsan ay tahay. Lama odhanin dowladdu ma jilicsan tahay, lama odhan burburburaysaa, lama odhanin waxaasoo dhan. Waxaa la yidhi dowlad inay jirtay. Dowladdii Soomaaliyeed ee 64-tii jirtana waxaa loo arkaa dowlad jirtay oo rasmi ah ayaa loo arkaa. Ta ugu dambaysa ee aad iyo aad u adkaanayso inay Somaliland ku hesho wixii la odhan jiray magaraysa ictiraafka ku hesho oo adduunku aanu ku dhici karaynin waa ta ah adduunka waxa la eegaa cidda la siinaya inta badan, sida Suudaan, Southern Suudaan oo kale. Waxaa la eegaa dadkaasi sida loogu cadaadinayo diintooda, sida loogu cadaadinayo araggooga, sida loogu cadaadinayo afkooga iyo ciddaa yihiin sida loogu cadaadinayo. Innagu waa run, dad badan baa inaga dhintay, xasuuq badan baa ka dhacay, laakiin basekiisu ma ahayn diin, ma ahayn af lagu kala duwan yahay, ma ahayn dad lagu kala duwan yahay, luqad lagu kala duwan yahay ma ahayn. Waa dad Soomaaliyeedoo isku mid ah ayaa jira. Sidaa darteed adduunku kuma dhici karo oo morally ayay ku adag tahay inay kala gooyaan dad isku dad, inay kala gooyaan aad buu u adag tahay oo kuma dhici karo. Sidaa darteed wuxuu ku soo ururayaa warkoo kale, wuxuu ku soo ururayaa dowlad kasta oo hadda go'aysaa waa inay fasax ka heshaa dowladda laga go'ayo, ama ha jilicsanaato ama ha jilicsanaanin. Haddaba masaakilka dhacay waxa weeyaan Somaliland ilduuf bay samaysay 1900 iyo imisaan haystaa, waxoogaabaa ii dhimane. Good, igu qayla haddii la idhahdo iga yar jooji, marka iga yara waxoogaa la yar hadal baalka. Khaladka ilduufka ay samaysay wuxuu ahaa, very good, ilduufka ay samaysay Somaliland wuxuu ahaa 1991-dii marka ay la soo noqotay, ay tiri waan la soo noqonay baashi. Waxay ahayd Burco marka lagu shiray, shir fiican buu ahaa. Adeerkay baa ka qayb galay, Xajido Warsamo, oo dadka qabanqaabinaya ee ilaa shirkii Boorama, kii Burco, dadkaasoo dhan waday ahaa. Inta seegtay waxay ahayna ka ilduufeen, isaganaan ka wada hadalnay, waxay ahayd inay yidhaahdaan bay ahayd Soomaaliya inta isku imanayso aan ka aamusno wax la yidhaahdo goosasho, markaasaan ka hadlaynaa. Markii taa odhan weyday ay yidhaahdeen waan goosannay, adduunku u argagaxayaa oo waxay adduunku u dhan waanigii lahaa unitkiisu ama unugiisu waxa weeyaan states. Statekaasay iyagu la taliyaan, United Nations ama IGAD ha ahaato ama ha ahaato AAU, waa unitkaas ayay ka hadlayaan. Marka unitkaas wixii unugaa wixii khatar gelinaya ee unstable ka dhigaya ee peacekiisa yaraynaya ee xataa jaarkiisa marka dambe ay ku imanayso, waxaasoo dhan dabcan marka horeba argagax bay ka qaadayaan. Horta taasa ugu horreysa waxay ahayd inay talabaad halka ay khatarta ku sii ahayd waxay ahayd dee cidhiidhi bay isgeliyeen, meel laga soo noqdaa ma jiro. Markaad tidhahdo waan go'ay, meelaad ka soo noqotaa oo dambe ma jirto. Waa la miriricsiin lahaa. Waxa Ibraahim Cigaal markii Allahu naxariistay shirkii Boorame weynaan la qabtay, waa la yar miriricsiin, waxa odhan lahaa aynu shuruudo waaweyn ku xidhno. Lama odhanina, waxay la waan gonay, lagama noqon karo, haddaad ka noqotana wax khaayin baa tahay. Isna muxuu sameeyey? Distoor buu sameeyey 2001-dii uu magaranaysaa dadka ka saxeexay 97% intii footaysay ay ku footaysay, oo odhanaya ciddii ka noqotaa waa khaa'in alwadan.
Dee madaxweyne kasta meeshaa yimaada khaain waddan inuu noqdo ka baqaya, kuma dhici karaba inuu Soomaali la hadlo. Isla markaa maxaa la yidhi? Lama hadli karo Soomaali, dowlad Soomaali lama hadli karo. Waxaan ku mahadinayaa geesinimada uu muujiyey ninka la yidhaahdo Silaanyo oo 2012-kii yidhi maya, waa inaan la hadalaa Soomaaliya, waayo waxay ogaadeen haddii la helayo ictiraafiya, haddii kaleba inay ku xidhan tahay inaad dowladdaad ka go'ayso. Waxay yidhahdaan Axmed iyo kooxiisana waa yaqaana metropolitan state baa la cida laga go'ayo. Metropolitan stateka waa inaad ka heshaa ogolaasho, ama ha jilicsanaato oo ha hogaamiyo magaranaysa, hogaamiye liito magaranaysa, ama mid weyn ha hogaamiyo, xaq bay u leedahay, waa in magaranaysa lala hadla. Marka wuu gartay. Waxaan geesinimada Silaayo waxaan qirayaa inuu baarlamaanka geeyey Somaliland oo yidhi ii saxiixa inaan ka hadli karo, inaan la hadli karo Soomaaliya. Sidaas 2012 bishii February 23-keedii waa kii shirkii u horreeyey London lagu yeeshay. Shirar kale oo dhan oo London lagu yeeshay, Turkiga lagu yeeshay, Jabuuti lagu yeeshay, UAE na waa kuwii dhacay. Haddana wax ka soo baxay ma jiro. Kii u dambeeyena waa lagu kala yaacayba. Sababtana wax kale maaha, arrimo xidhayaa jira. Baxarkii markii horeba Somaliland isgelisay ee ahaa 2001-dii sharcigii ahaa lama go'i karo, ciddii tidhaahda waa laga noqday kala go'i waa dembiile. Dee gofdigii la diraaba dembiilahaasu ka baqayaayoo kamaba hadli karaba arrintaas. Maxaa sii dhaafsan arrintaas? Waxaa sii dhaafsan kuwa Soomaaliya ka imanayey distoorkii aniga laftayga kuwii ansixiyey aan ka mid ahaa oo 2012-ka wuxuu odhanayaa qodobkiisa koowaad faqradii saddexaad waxay odhanaysaa lagama wada hadli karo kala go'a ummadda Soomaaliyeed, lagama wada hadli karo. Markay meesha tagaan maxay la tegayaan? Labadii kooxoodba waa kaase. Waxay ku dhammaatay markaa meel bahashi ah. Maxaa haddaba xalku yahay? Halkee loo socdaa? Maxaa la yeeli? Waa kana Warfaano wuxuu la soo socdaa, magaranaysa hawlihiisii. Maxaa la yeeli haddaba? Waxaa habboon oo aniga ila tahay in aan samayno wixii la odhan jiray. Maxaa haddaba la yeeli? Aniga waxay la tahay in la sameeyo kow arrimahan soo socda. Walaalayaal, waxa inagu dhacay waa identity crisis. Haddaan Soomaali nahay, identity crisis baa inagu dhacay. Waxaanaan samaynin wax ay sameeyeen dowladaha aflaxay sida Botswana oo kale ama Tanzania oo kale oo qabiilooyinkii wax ka xoroobay. Waxay sameeyeen, waxay ku dadaaleen inay haybtooda saxaan oo Soomaali inay yihiin, Tanzania inay yihiin, Botswana inay yihiin, inay maganaas marka hore dadka ka dhaadhiciyaan oo ololo ku qaadaan oo narrativeska lagu wada hadlayo uu noqdo mid midnamo ka hadlaya, aan qabiile ka hadlaynin, aan gobol ka hadlaynin uu noqdo ayay ku dadaaleen. Ninka la Khama la odhan jiray ee magaranaysa ka madax ahaan jiray Botswana wuxuu isku dayey mar alla markii uu ogaaday in wax khayraad yar la helayo inuu qabiilooyinka ku wareego, chiefskii mid walba ka seexu yidhaahdo haddii aynu waxelo faqri baan nahaye, ma isku darsanaa dadka, wax ma wada qaybsanaa? Dee faqri ba wada hayn haa bay yidhahdeen, waxba kama qabno. Meeshiisii baa laga helay khayraadkii ugu horreeyey, diamondkii u horreeyey. Odayadiisii baa ku kacay chiefskiisoo yidhi maya, waa in anagu lahaana inteeda badan. Wuxuu yidhi waa idinka seexay arrintaas, waana la wada yeelanaya. Waddankiina hadda saas ku barwaaqoobay oo wadanka wadamada ugu barwaaqaysan Afrika ayuu ka mid yahay maanta. Tanzania, Nyerere markuu madaxnimada qabtay sanad buu ka qaatay madaxnimada fasaxa uu ku wareegayey odayada si uu uga dhaadhiciyo inay wada yihiin Tanzani, Tanzani, Tanzania yihiin, aanay ahayn reer hebel iyo reer hudho iyo reer kale aanay ahayn, inuu ka dhaadhiciyo dadka. Wayna ka dhaadhacday. Maantana laba tuulo oo ee Jabciyadda Quruumaha ka dhexaysiyo qolooyin samaysay cilmi baaris baa isku dayay inay laba yaroo tuulo oo midna ku yaallo dhinaca Tanzania, midna ku yaallo dhinaca Kenya bay ka qaadeen research. Waxbaa la dhex dhigay. Waxaa la ogaaday kuwii Kenyaankii inay ku heshiin waayeen, isgaraaceen. Kuwii dhinaca kalena Tanzaniana u aflaxay maganashuruucooga. Sababtuna waxay maahayn kuwa Tanzania waxay isku arkeen Tanzaniyaan, kuwii Kenyaankiina waxay isku arkeen qabiilooyin Masaai iyo Yahuudiya isku wada laynay, kanaa loo badiye, kanaa loo badiye, kanaa bahashi qaatay. Marka innagu waxaan u baahannahay identity crisis baa inagu dhacay inaan samayno taas, aynaan isku dayna haddaan reer waqooyiga nahayna. Walaalkay Maxamed Axmed Silaayna waxaan kula talinaya tallaabada uu ku wada geesinimadan ha ku wado, hana laga ilaaliya dadka in loo akhriyo bahalka ma garanaysaa la yidhaahdo narrativeska ah inay dadku qabiil yihiin.
Dadku ha noqdaan dad Somaliland. War ama ha la go'o ama ha la jooge, dadku waa inay noqdaan dad Somaliland oo siman. Markaasaan ama ummaddeena wax la qaybsan karaa ama aan ka goosan karaa. Intaa ka horeysa ee identitygeenu yahay reer hebel iyo reer hebel, Soomaalina wax noqon mayso, Somalilandna waxba noqon mayso. Fartaa u taagan.
Waa dhegeystay ma filaya ninkaa hadlayey ee inta badan hadlayey. Ninkaasi wax badan buu qoray. Wuxuu qoray Somaliland inay wax badan qabsatay. Waxa kale uu sheeganaya inuu isagu Somaliland ka soo jeedo, isagoo mabda'iyan aaminsan Soomaali weyn, ama hunguri ha ku aaminsanaado ama mabda ha ka ahaadee, waa nin qiray wax badan oo Somaliland ay qaybsatay oo qiray, isaga oo markaa iska dhigaya nin wanaagsan oo waxu ogolo, wax badan oo runa sheegaya, laakiin iskiisad buu marinaya. Wax alla waxa uu sheegay oo dhan, qofku hadduu intuu wax wanaagsan oo positive sheego uu laakiin yidhaahdo negative ka dambeysiiyo, dee wuu masaxay wixii hore. Waxa uu masaxayna wuxuu ka dhigayaa wax saxa oo wuxuu adeegsaday laba qodob. Labada qodob uu adeegsaday labadaba waan beenaynaya, waa dhaydan ka caddaynaya. Waxaana ku beenaynayaa maha sidaan jecelay, waa siday tahay. Taariikhdii iyo siday wax ahaayeen buu maqluubka u rogayaa, wuu noo dhaardusmaynayaa. In badanoo wax ka dadanyina inuu uu ku qaldi karaa sidaa, waa ama aqoonyahan sheeganaysa ama siyaasiyiin sheeganaysa ama dadka caadigaaba ah. Ninkaasi wuxuu inoo dhigay, inoo sheegay in sharcigii 1964-kii UN ku sameeyey ee ahayd dowladaha Afrikaanka ee jiraa inaanay ka go'i karin gobollo ka midi oo aanay dowladnimo dowlado gaara noqon karin. Sharcigaasi inuu ina qabanaya wuu inoo sheegay. Mid ina qabanayana oo innagana khuseeyana maaha. Wuxuu inoo sheegay in metropolitan state ay Soomaaliyada kale tahay ayuu ka dhigay. Mana aha oo waa been cad oo uu sheegayo isu taagayo. Metropolitan state macnaheedu waxa weeyaan waa qeybtii weyneyd ee qeybta yara ku biirtay ee baseka ahayd ee dowladda ahayd. Qeyb weyn oo inagu aynu ku biirno dowladda ahayd oo horteen dhalatay oo jirtayna dee may jirin oo la ictiraafay oo adduunku yaqaan. Innagaaba ka hor dhalanayoo Somaliland baa ka hor dhalatay Soomaaliya da kale ama Talyaano, Somaliland baa ka hor dhalatay. Marka halkaa waxa uu ku sheegayo metropolitan state oo macnaheedu ah qeybtii weyneed ee qeybta yar ku biirtay, wax ka jira ma jiraan. Sharcigaa 64-kii African Union ku samaystayna waan dul istaagaya. Arrintaa uu inagu sheegayna waan isdul taagaya. Sharcigaa 1964-kii waxa sameeyey oo keenay badka ama African Unionka dhex keenay boqorkii Etoobiya ee Xayle Salaase, isaga oo markaa ka hortegayey dhulkii Soomaalida ee uu qabsaday ee Ingiriisku ku wareejiyey baan u jeedaa inuu ka go'o oo ama lagu wada hadlo. Waxaa taageeray dowlad weyn oo dowladaha Afrika ugu dadka badana oo markaa iyana jabhad ku kacsanayd oo gobolla doonaya inay ka go'aan ayaa iyaguna ku taageeray. Nigeria markaa waxaa la dagaalamayey oo iyana ay ka baqanaysay inay ka go'aan oo ay dagaal ku waday jabhaddii la odhan jiray Biafra ee qabiilka Ibo oo markaa dega koonfur bari Nigeria, oo uu haysan jiray jarankii la odhan jiray Generaal Ujuko. Markaas Nigeria lafteedu waxay ka baqanaysay markaa 64-kii sharcigan ay ku taageertay Boqor Xayle Salaase iyo dowladda Etoobiya in ay ka go'aan, haddii Alla kuu roon yahay, dadka gobonimada doonaya ee gobolkaa dega. Sidoo kale Xayle Salaase isaguna wuxuu ka baqanayey gobolladii Ingiriisku ku wareejiyey ee Soomaalida iyo Eritrea oo ayaguna dalban doona gobonnimo ama inay go'aan. Waana arrinta marka dambe Eritrea ay dalbatay intay dee dagaal gashay, ay dalbatay inay ka godo Etoobiya, referendumka loogu qaaday ama aftida loogu qaaday. Marka isku taariikh marnaba ma nihin qodobkan iyo goboladan ka go'aya Etoobiya iyo dowladaha kale Afrikaanka ah. Wax haba yaraatee taariikh oo naga dhexeeya ama aynu sharci kaasoo ina qabanaya inagu Somaliland qabanaya ma jirin, oo dee meel sida kuwaasoo kale ah dowlad jirta ku biirtay ama lagu wareejiyey dee may ahayn. Labaduba waxay meermariyeen oo Afrikaankii kalena ku raaceen, iyagoo dee awooddii markaa hormuudkii ka ah dee Afrikaanka ahaa in aan gobol.
Ka mida dowladihii Afrika jiray aanu go'i karin. Sharcigaasna mid innagayna qabanaya haba yaraatee, oo dowladihii Afrika jiray dowlad ku biirtay inagu Somaliland ma ahayn. Siyaabaha la isugu biiraa waa saddex arrimoodun. Waxa weeyaan in xoog la isku qabsado oo dowlad jirtay oo marka horeba jirtay oo la ictiraafsan yahay gobol ay xoog ku qabsato, sidaa kaga mid noqdo. Way dhacdaa oo ka dhacday Itoobiyana ka dhacday. In gumaysihii reer galbeedka, Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo kuwii la midka ahaa, ay gobolla ku wareejiyaan dowlad jirtay sidii tii Etoobiya oo kale ee Soomaalidu ay ugu wareejiso kale, iyana uu ka mid buu noqonaya oo biiskaa hore jiray ayaa kii lagu biiray weynaa noqonaya. In dowlad jirtay iyana gobol markaas uu ku biiro oo isagoo xora ku biiro. Saddexdaa arrimoodba waa la isugu biiri karaa. Midna inagu maynaan ahayn. Meel jirtay oo ku biirna, Somaliland ku biirtayna oo ka horreyso dowladda Soomaaliyeed bay jirin, iyadaa ugu hor qaadatay xornimada Soomaaliya oo dhan. Sidaa markay tahay, tusaalaan bixinaya, Etoobiya ku bixinaya tusaale. Etoobiya waa dowlad weyn oo Afrikaana oo in badan dowlad hayd, boqortooye ah. Qarnigii 18aad, 1884kii, I mean, shirkii Baarliin ka dhacay ee Afrika lagu qaybsaday, way fadhiday Etoobiya iyadoo dowladda waa laga talagelinaya, adduunku ugu talagelinaya, dowlad bay ahayd. Boqorraa xukumaya iska dambeeyo, marxaladay soo martay. Etoobiya waxa la odhan jiray Abisinia xilliga ah. Abisinia waxa fadhigeeda uu ahaa ama caasimadeedu ay ahayd Gondar, oo ah maanta caasimadda kililka Axmaarada, qabiil qoomiyadda Axmaarada kililkooda. Halkaasa caasimadu ahayd Abisinia. Boqorro badan baa isaga dambeeyey. Boqorkii Oromiya qabsaday. Oromiya waxa weeyaan gobolka ugu ballaadhan deegaan ahaan iyo dadka ugu tirada badan qoomiyadaha dega Etoobiya. Waxaa qabsaday boqorkii la odhan jiray Asitodros ayaa Oromiya qabtay, xoog ku qabsaday. Marka boqorkaa dowladda Etoobiya markaa xukumayay baa noqonaya tan maanta ninkan sheegaya metropolitanka ah, metropolitan stateka ah, kaasaa noqonaya, boqorkaasaa noqonaya iyo dowladda awootay. Waa dowladdii la ictiraafsanay jirtay oo gobol ka weyn qabsatay. Marka weynidan aan ku sheegayo kelmaddan af Ingiriisiga ah maaha weynidu deegaan ama gobol ama dad. Waxa weeyaan dowlad jirtay oo la ictiraafay oo la yaqaano oo mid kale ama qabsatay ama ku biirtay ama lagu wareejiyey ayaa la odhan karaa. Boqorkaasi Oromiyuu qabsaday. Waxaa ka dambeeyey Mililikii koowaad, oo laba Mililig bay ahaayeen. Mililiga koowaadna wuxuu qabsanayaa Dhabuubka, Dhabuub Sport iyo meelahaasuu qabsanaya, gobollo kale oo Etoobiya ka mid ah. Mililikii labaad ayaa isaguna ka soo raraya caasimadii Gondar oo keenaya, markii Oromiya la qabsaday, Addis Ababa, halkan maanta loo bixiyo Finfine la odhan jiro, Oromada magaaladooda ugu weyn ahayd. Halkaasuu usoo raraya caasimadii Oromiya. Markaa way gacan gashay, waana gobol dad iyo deegaanba ka ballaadhan kuwan qabsaday. Xayle Salaasa labadii Milil ka dambeeyey. Xayle Salaase Addis Ababa isagana fadhi u ahayd. Magacii Abasiniyana isagaa bedelay, wuxuu u bedelay Etoobiya, oo macnaheedu tahay kelmad Greeg ah oo macnaheedu tahay Xabasha. Xabasha macnaheeduna waa af Carabi, waa madow, dadkii madoobaa. Etoobiya waa madow. Isagaa bedelay Xayle Salaase. Xayle Salaase markaa wuxuu qabsaday Soomaali, dhulkii Soomaalida. Ingiriiska ayaa ku wareejiyey, dee muu qabsan, Ingiriiska ku wareejiyey. Talyaaniguna wuxuu ku wareejiyey dhulkii la odhan jiray Eritrea. Sidaasay kaga mid noqdeen iyaguna. Marka iyagaa ku biiray dee gobolkaa weyne lagu biirayey. Maantana kama go'i karaan oo sharciga kuwuu qabanayo 1964kii African Union ku baasgareeyeen waa wuxuu qabanayaa maanta Soomaalida Etoobiya, wuxuu qabanayaa Oromada, wuxuu qabanayaa Dhabuubka, wuxuu qabanayaa gobolada qowmiyadaha Etoobiya degaan buu qabanaya, qaarna la qabsaday, qaarna lagu wareejiyey. Markaa sida aanu explain gareeyey weeyaan. Somaliland markaa marnaba mid maha mid lagu sheegi karo inay ku biirtay Soomaaliya.
Italiano, oo Somaliland iyo Soomaaliya isku biiridaayo waxa da-weyn Somaliland. Halkaa waxaa ku buraya inuu been abuur yahay iyo wax la qaldayo oo maqluubka loo rogayo waxa uu adeegsanaya ninkaas. Saxna maaha Somaliland maanta inay u daba fadhiisato gobonnimadeeda Soomaaliya, oo maaha gobol ku biiray, oo maaha mid ay xoog ku qabsatay, oo maaha dowlad jirto aynu ku biirna maahayn. Waxaan soo qaadanayaa midhka labaad oo ah Act of Union. Act of Union macnaheedu waxa weeyaan iyadana waa israacii, heshiiskii israaca ee labada gobol ama labada dowladood weeyaan. Labadii gobol iyo labadii dowladood ee isku biiray ee Somaliland iyo Somalia Italiano waxay samaysteen waxa la yidhaha Act of Union, oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal afkiisa uu ka sheegayo inuu 27 qodob sameeyey. Taa intaanan dhex gelin, dowlad jirtaa marka ay doonayso inay member ka noqoto Qaramada Midoobay ma UN-ta, waxay qoranaysaa arji. Dowlad hore oo jirtay oo gobonnimo qaadatay oo jirtay, arjiga ay qoranayso waxay u diraysaa UN-ta. Waxay leedahay: "Waxaanu dalbanaynaa inaanu ka mid noqono ururka Qaramada Midoobay." Kenya iyo Etoobiya inala midi way dalbadeen oo laguma xidhin Act of Union. Tusaale ahaan, Etoobiya imka laguma xidhin Act of Union markay dalbanaysay memberka ka noqonaysay Qaramada Midoobay, because may jirin cid ay wada galeen Act of Union oo ay isku biireen oo heshiis ay wada galeen iyo dowlado ay heshiiyeen oo la og yahay oo gobonnimo qaatay. Somaliland iyo Soomaaliya markay isku biireen Qaramada Midoobay dabcada inay ka dalbadaan, waxaa la weydiiyey Act of Unionkooda, heshiiskii labada dhinac iyo labadii dowladood baa la weydiiyey. Waa la yaqaano labaduba, midba maalin buu gobonnimada qaato. Midna wuxuu qaatay 26 June 1960, midna 1st July 1960 buu qaato. Waxa kala horreeyeen ayaaba keena baa lagu yidhi Act of Unionkii haddaad doonaysaa inay member noqotaan. Act of Unionkii 27 qodob buu inoo sheegay inuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu qoray oo u qoray ayaga oo heshiiskii ka mid ah. Waxay ahayd ayagu in intaan leeg soo qortaan ama dee qodobo kale soo qortaan, la naaqasho, sidaa dabeete lagu gudbiyo adduunka Qaramada Midoobay. May samaynin, may dhicin. 27-kii qodob intay qaateen bay iskaga tuureen meel, iyadoon la talagelin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo kooxdii Somaliland hogaaminaysa oo prime ministerkii ugu sarreeyey isaga markaa uu ahaa, lama weydiin tale eh, ayagaa qodobo, laba qodob u diray United Nationka. Labadaa qodob uu ahaa in labadii dowladood ee midna prime ministerka uu ka ahaa, haddii Alla kuu roon yahay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, midna uu ka ahaa ninka kale reer koonfureed, iyo labadii baarlamaan la isku daray. Sidaana ay labada qodob ay ku qoreen iyo wax kale ku darsadeenba. Sidii bay Act of Union iyagu ay dhoobdhoobteen oon laga talagelin, sida Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sheegayo, Ilahay u naxariistay, uu leeyahay: "Annagoon ogeyn baa guriga baarlamanka lagu sareeyo anu maxaa laga hadlaya? La Act of Unionkii baa laga hadlaya." Dabeete waxa iyagu dhoobdhoobteen bay qoreen. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo kooxdiisi way heli karayeen markaa inay diidaan, laakiin dadka ayaa ku qasbayey in haddii Alla kuray aana diidi karin. Wuxuu lahaa waxaa la odhanaya kursiguu doonaya prime ministernimada Somaliland ee u haystay, oo dadka ayaanan haddii Alla kuray xaggoodana ka suuragelay.
Xamar waxaa iigu horreysay 57-kii ayaa iigu horreysay tegisteeda. Qiso dheer baan idinka sheegay, raalliga ahaa. Waxaa haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheegana lagu sheelana waa la issheelaabay tidaahaa Soomaalida. Bishii Juun sanadkaas 1057-kii ayaa markaa adigoo waa waktigaa bahayna dhintay, Allahu naxariista, raxmatullahi raxmatalabraar, ayaa waxaa lagu qabtay mu'tamar kii SNL baa waxaa lagu qabtay Burco, magaalada Burco. Bishii Juun baanu fadhiisanay shirkaas. Rag meesha markaa joogay, Allahu naxariista, ninkii Axmed ee Duqsi ka mid ahaa ayaa waxay soo jeedeen: waar shantan Soomaaliyeed ee aynu hadal haynay oo shan Soomaaliyeed baa la isla doonaya, weli meel ay isugu yimaadeen oo waa isdoonaynaa miyay jirtaa? Maya. Shir ha la qabto, shanta Soomaaliyeed isugu yimaadaan, shir shanta Soomaaliyeed isugu yimaadaan oo bal ay ka tashadaan oo waay ama waa isdoonaynaa yidhahaan ama inoo hawl yaraan yidhahaan waar waxba idin dooni mayna, ordo idinku dantiina raacad ayna yidhaahaan. Bal shir shanta Soomaaliyeed ma haysu yimaado. Waa la discuss gareeyey, maalin dhan baa laga hadlaayey. Aakhirkii waxaa lix nin oo wafdi la qabto, inaguma qaban karna shir caynkaase.
Oo isticmaar baabaan inoo ogolaanaynin nimankaa dawladda ah ee reer Xamar aynu ula tagno ra'yigaasoo nahno war noo qabta shir la yidhaaho Pan Somali Conference, shir Soomaali u dhan tahay oo shanta Soomaali isugu yimaadaan, shirkaa noo qabtaa la yidhaho. Lix nin baana lagu diray, Xamar baa Cabdillahi Ciise dowladdiisii ayaanu meesha ugu tagnay. Nin halkan dheer had iyo jeer magaciisa layga maqlo, Muuse Boqor la yidhaho, ayaa markaa ahaan jiray wasiira daakhiliya maalinta ah. Ninkaa wanaagsan baanu kala kulan, laakiin dowladdii kale cagajiid iyo annaguna xamaasad baa nugu jirtayoo laba cashaanu sii soconno. Habeen Laascalood baanu hoyanay, habeenna Gaalkacyaanu, Gaalkacayna lagu joojiyo, la yidhi maxaa tegi maysaa ilaa aanu Xamar idin soo fasaxdo. Laba cashaana lagu hayay. Aakhirkii waxaa la soo daaya, laba casho markaanu joognay baa la soo daaya. Adugoo Xamar baanu tagnay, Jawhar baanu habeenkii saddexaad ayaan u hoyanay. Markaanu tegaynay subaxii ka la haynay baanu nin wala laba go intaan halkii dee maxaa hubkee hugeyni, nin waliba laba go iyo shaah samburuuf iyo cumaamad baanu isu taagno annagoo dee saas yani waa maxay ahayd xamaasadda nugu jirta. Haddii ninkana taabta waa nugu gubanay, xamaasadda nugu jirta. Dal iyaguna guntigii furtay, rag guntigii furtay oo degay oo 6 sano markaa dowladnimo haystay oo ka wadaninimo iyo qowmiyad ka jeestay ee qabiil ku dhisan, markaasoo qabiil wax ku qaybsada oo aan waxanba ujeedina ka hadhibaa u tagno. Annagaba sidii maxaa dadkii loo jiray carwaa loo kaxeeya, niman la odhan jiray carw oo berigii la kaxayn jiray oo Yurub daawan jirtay, waana loo soo daawasho dagaal kuwa waalane go'yaasha cadcadta halkaa naloogu yeeray. Adigoo cagajiid ayaana lagaga aqbalay arrinkii. Weliba ninkaasi Muuse Boqor wajallaa u naxariistay haw sabab ahaaday ee wasiir daakhiliyaha qasab cagajiid baana lagaga aqbalay. La yidhi waaye bal annagaa shirki u yeedhayna waynoo kal dambe bisha bisheeda. Markaasaa igu horreysay horta Xamar anu aad iyo aad u saluugsan ayaan ka soo noqday. Okay, 58-kii baanu haddana baryaalka Lennox Boyd inoogu iman jiray ayaanu haddana ku noqonno, shirkii u tagnay. Markaas saddex xisbiya markaa weli USB markaa lama furin, saddexdii xisbiya kale jiray, SYL, SNL iyo NUF, ayaa qolo waliba ufdi jirtay oo shirkii baanu tagnay. Meeshii baanu tagnay, shirkii baa la fadhiistay, nimankii baanu meeshii u tagnay. Shirkii Jabuuti ka tegey iyo kii Somaliland ka tegey ayaa meeshii wax meel mara isugu yimi. SYL joogtay meesha laba nin bay noo soo dirtay, nin sheekh chairman la yidhaha idiin ahaado oo Sheekh Ciisa la odhan jiray oo Allah inuu maanta dhintaan Allah u naxariista hadduu dhintay, haddii kale Allah raalli ha ka ahaado hadduu nool yahay inay ha Sheekh Ciisa ayaa markaa jamciyadda ayaa SYL u ahaa ra'iis u ahaayo, isagaa chairman la yidhi u noqday. Raggii kale wixii kale aanu idhaha looga yeedho dalalkii kale, shantii dale kale, afar, saddexdii dale, afartii, labadii dale kale, ragun laajiyiin oo Xamar joogay baa lasoo ayuunbaa naloogu yeedho la yidhi kuwaanaa wafdi ah. Shirkii aad baan u dhaliilay. Haddana hase ahaatee markii aanu fadhiisanay Jabuuti, inta yadii halka tagtay iyo intii Jabuuti ka timi oo maxay ahayd nin hadda dhintay u madax ahaa, ayaanu dee xamaasadayadii iyo jibbadayadii ayaanu la galnay. Maalintii hore waana la dhegaystay. Maalintii labaadii buu soo habeenkii naga wargeeyey Xaaji Ciise, Sheekh Ciise, Xaaji Ciise oo naga wargeeyey oo yidhi waar meeshii si kalaa wax socda, aniga faraa waxay iguma jiraan, niman baa meeshii yimiyo waxaa ka soo baxaya waxaydaan filaynin. Labana waxaa naloo soo diray laba ilaal subaxii, waa maalintii labaad, laba ilaal baa naloo soo diray, ka soo xidha meeshii, soo dhaafa, soo dhaafa, ka baxa, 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 ka soo baxa. Waar maxaa dhacay? Imradola waay, amradola waay, ka soo baxa. Waana laga xiday, dibaddaana loo soo qufay, waana laga xiday. Waxaan ka fakeray maantaasaan anigu isweydaanay sol Hargeysa oo ay shirkaasi ka dhici lahaa. Markii horena ee aanu shirka fadhiisanaynayn meel maxay ahayde halkii municipal ahaan jirtay agteeda abaan ayaanu fadhiisanay, aqal dowladeed. Markii dambena laga dhigay wasaaraddii kii indhaale aa joogi jiray, maalino meeshuu joogi jiray, halkaasaa shirka lagu qabtay. Ya ha Warsamayn Dhoole halkuu joogi jiray baa wasiirka ayaan maalin meesha uu joogi jiray baa lagu qabtay. Markaan wax la ogaa Xamar saasaa noo dhaafdhaafayeyo, wax meesha shirka ka socda iyo wax qiimeeyey iyo wax daawanaya iyo wax anigu markiina laga soo xidhaan soo baxaan meel nimi, aniga iyo dhowr nin oo aanu ku wada soconnay wafdigayga ahay, Afgooyaanu caradii anidheena keena aynu qada doonanay ayaanu isweydiino war haddii shirkaasi Jabuuti ama Hargeysa ka dhici lahaa, bal horta marka hore Magaalada cidi ma ka maqnaan lahay mise aqalkaa lagu shirayaabaa la wada hor iman lahaa? Aqalkaa lagu shirayaabaa la wada hor iman lahaa. Haddii la xidho ama dawlad Soomaaliya ha noqoto ama mid gaalaa ha noqoto mustacmarehe, hawlyarida wax lagu xidhay ma lagu xidhi kari lahaa? Maya, ee dhiig baa ku qaadan lahaa bay labada dhiig. Waxaanu ka soo noqonnay meeshii, waanu nimi, saddexdayadii wafdi waana la dhex galay. Siyaaso anaa dee markaa annagu horujeed baanu iska ahayn. Halka maanta aanu nimi, saddexdayadii wafdi ee meesha ka yimi midba wargooni ku warramay. Raggii joogay baa joogay, midba wargooniya ayuu ku warramay. Anigu quus maalintaasaan kaga yimi. Waxaan ku noqday 59-kii, annaga oo afar wasiira iyo saddex iyo afar deputaatiya ayaanu ku noqonnay. Israaca markii la hadlayay aanu London ka soo dhammaynay inaynu israacno. Halkan maxaa ahayd motionkii uu ninkii Allah u naxariista ee Shuuriye la odhan jiray keenay, la baasgareeyey oo aynu diyaaru nahay israac, ayaanu tagnay. Aadan Cabdilrag uu madax yahay baa halkii baarlamanka ahaan jirtay ayaana la fadhiisiyey oo ku fadhiisanay. Kasaa kasa saasaa garatay haddee bal waa hagaaga waa yahay, bal waa hagaaga waa yahay, wax walba saasa waa hagaag. Yani rag aan waxaaniba qiimo iyo qadar la lahayn. Markii dambe ee la tegeyna wax allaala wixiina lahaa bal waa yahay lala waa la baasgariyey, waa la diiday, waa la wada tuuray kul wixii la isku afgartay in labada isku raacaan. Waan yaan idin sheeka dhaafin. Horta maanta anigu markaan ka soo noqday meeshii, dad aanay aynaan israaci karin oo aynaan wax wada qaybsan karin oo aynaan maxay ahayday ku shuraakoobi karin dowladnimo ayaanu soo arkay. Laakiin laylama garan. Waa 6 bilood markaa waxaan waa 6 bilood, waxaan lixdaa bilood baa lagula arki doonaa nimanka, lagula garan doonaa. Waa 6 bilood, waa Juun ilaa December. Iyana Talyaani ha ka baxo, inana Ingiriis inaga baxo, waaba inagoo isu nadiifoo Soomaaliya aynu ka wada hadalno israacaynay. 6 bilood waa la yaal wuu jeclaysanayaa baa madaxnimo wuu jeclaysanayaa meesha kursiguu dabada ku dhisnay. Waa laygu magaca, waa laygu naanaysaa. Rag badan saaxiibna baa yidhaha waa nin jilicsan baa maalintii haddaad tiraa waar dadka waar waxaanu meesha wax idinkuma hayoon ku qaylin lahay, wuxuun baa laga maqli lahaaba ayaa rag yidhaha. Laakiin waxaan ogay raggaas ayaa jibbadan dadka waday anaa abuuray, habar aanan kula fiqin. Soomaaliya saxanu shanta Soomaaliya wajeere keen habaran kula microphone ka hadlay. Waar maxay dhahaa? Waxaan shalay baan been idiin sheegay, waar meel hadal iiga furaa intaasaabaan ku talax tegay ba, intaasaan ku talax tegay. Israacay baa dhacay, 60-kii baanu tagnay meesha. Yani rag baa hal waa la goostay mooye, macnahaynu ku goosannay anigu iga buuxa, rag kama buuxo. Ragga aniga sheegaya waa la goostay unbay iyo maxay ahayday nimanka xoogaagii dhacay siddeetanaadkii dhacay, may xoogaa may ahayn, wax weyn baa dhacay ayuunbaa anigu wax ka weyn baan hayaa, waa ka buuxa. Waxaynu sababta inaan nimankaa u wada jirin ayaa iga buuxa. 60-kii baynu tagnay, waxaynu ka baaskay halkan qaynuunkii la isku raaci lahaa, the Act of Union, 27 article bay, 23 article bay halkaa lagu baasgareeyey. Fadhiga halkaaynu fadhino ayaa lagu baasgareeyey, baarlamaankii 33-ka ahaa ku baasgareeyey. Anaa meesha madax ka ahaa markaas. Wax kastaba markaa raggii aanu wada soconnay aan kala baydhbaydhna ee laakiin magacu weli anugu aanu isaara. Koob iyo toddoba, koob iyo bisha 1-deedii, Juulaay 1-deedii ayaa qaliida agteeda baan ayaa meel layga siiyey, maksina laga siiyo. Isagaanu ku wada jiray, saddex nin baanu ku wada jiray, baanu ka soo raacno keenayna Afgooye. Brogaramadii maxay hayday celebrationka waxba nalagagama darin oo kumaanu jirin. Aan iskaga tagno oo aynu Afgooye ka soo baarlamankii markaanu marayno ayaa waa la fadhiyaa, baarlamankii baa la fadhiyaa. War iyo wacaartoona kama hayno. Saddexdayada meesha marayaaba debutaatiyaal baanu nahay. Ana prime ministerkii baabanahay, labada kale laba deputaati, nina minister buu ahaa, nina deputaati buu ahaa, isagii deputaatiyaashaa buu ahaa. War kama hayno. Halkii oo la fadhiyo baar maxaa talo baarlamankii lagu hayaa? Waa soo gal Mursal mid la odhan jiray oo ka biyuutaan meesha ka ah ayaa, war Mursal, maxaa la hayaa? Markaasuu Atto di Unione ayaa laga hadlaa. Atto di Unione bal haddii dhiib naqil Talyaani ku qoran buu dhibo, waa laba article. Waa la tuuray tii aanu inoo geyn, tii aynu halka baas garaynay waa la tuuray. Laba article, labadii dowladda waa la isku daray, labadii baarlamanna waa la isku daray bas.
Labadii dal waa israaceen, labadii baarlamanna waa la isku daray, labadii dowladood waa la isku daray, bas labadii dalna waa la isku daray. Intaas haddaa israacdaan oo Ilaahay kama dhige aad tidhaahaan, bal hadda caalamkii baa nagu yar dhaga adeygay oo malaa wixii socon maayaane, bal hadda xaggii haddii aynu eegno tidhaahaan, ma idin raacayo, anigu idinka hadhay. Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Laascaanoodoo laga xukumo Xamarna deganaan maayo, waa ka hajiraya. Marka walaalayaal, day barta ninka ina Cigaal baa Xamar inoo wada idinlehi, waxa weeye madaxa kadib abeese.
Almuhiim, Act of Union xaaraana oo aan maqtaca oo iyagu ay samaysto dhinac qura samaystaba loo diray United Nationka. Xaaraan ha ahaado ama xalaal ha ahaadee, sidaasuu ku burayaa labadaa qodob ee ninkaasi adeegsaday, ee labaduba ah midna uu ku sheegayo in gobol weyni gobol yaroo ku biiray aanay been ku tahay oo ku caddaynaya oo aanay dhicin, oo dee aynu kala dhalashaba horreyno, anigu aynu ka dhalasho horreynay. Ta kalena ay tahay in haddii Alla kugu roon yahay dee Act of Unionkaasina markhaati buu noqonaya oo laba goboloo isku biray, laba dowladood isku biray inaynu nahay. Waxaa caddaynaya in United Nation ku soo xiray Act of Union. Act of Unionkeeni inagu aynu qoranay, qodobadii aynu qoranayna taas markhaatigeedii la hayo ee aan cidina dafiri karin ayaa ay tahay. Waxaan markaa halkaa ku caddeeyey inaan Somaliland xaq loogu lahayn gar kasta oo la qaado in ay tahay mid loo weydiinayo madax banaanideeda Soomaalida kale oo ka xidhan tahay. Waxaa Soomaalida kale loo weydiinayaa sida Etoobiya oo kale. Iminka maanta Soomaalida Etoobiya ee kililka shanaad sheegata ama deegaanka Soomaalida Etoobiya inala in isku xal ma nihin. Eritreada iminka isku xal ma nihin. South Sudan isku xal ma nihin. Midna ma wadaagno, midna taarikh ma wadaagno, isku dhacdana ma nihin. Kuwa kale waa gobollo haddii Alla ku rorey ka mid ahaa dal jiray, inaguna dowlad aan dowlad kale ka horreynin ayaynu hayn. Halkaa ayaan qalad laydinka gelin. Somaliland waxaan leeyahay madaxdeeda iyo mijaheeda iyo wasaaradda u qaabilsan dowladdeenna warfaafinta iyo wacyigelinta, dadkeenna ha la baro taariikhda. Waa la qaldayaa, brobaganda ku socota, dagaal brobaganda iyo taarikh bedel baa inagu socdaa. Dadkeenna ha la baro maraaxil meeshaynu ka nimi, maraaxilkaynu soo marray iyo meeshaynu ku soconno. Haddii qofka taariikhdiisii hore iyo bilowgiisii la baro iyo marxaladiisii uu soo maray, wuu garan karaa isaguna halka uu ku socdo, isaga intaas samaysan karaa, qabsan karaa. Dadku wuu tegayaa, wuu gaboobayaa, wuu dhimanayaa. Ha la wacyigeliyo oo ha la baro taariikhda oo yaan la qaldin ayaan leeyahay. Hawshaa dowladdu waxaa ka qabato oo wasaaradda u qaabilsanay ha qabato hawshaa, oo maalinla iyo bila iyo wiigla ha u qabato barnaamijyo noocaas oo lagu barayo dadka taariikhda oo runta laga sheegayo, dooda ha qabato, u iftiiminaya dadka wax badan. Haddii kale maalinba nin baa usoo hagooganaya ay moodayaan ehel. Kani wuxuu iska dhigaya reer Somaliland. Dad badan baa oranaya ninkaa reer Somaliland weeyaan, waxa uu sheegayana waa run oo sidaa ku aaminaya, because ninka kaa dhashay ee qalanka ku socda ama hunguriga lagu kaxaystay iyo ninka kale kaa fogi isku mid maaha. Ka kaa dhashay wuxuu isu kaa eekeysiinaya inuu kaa dhashay isagoo cadaawaha la socdo oo laga yaabo inuu ama hunguri ku shaqaynayo ama wax kale lagu wato. Waxaan leeyahay dagaalka inagu socda ee brobagandada ee taarikh bedelka ama mid la fududsan karo. Jiilasha cusub ee soo koraya ama soo socda ayuu bedelaya, wax gelinaya. Waxaan leeyahay laga hortago oo dowladdu wasaaradda u qaabilsan hawshaasi ha ka hortagto, oo kaalintan aanu buuxinayna maalin walba anagu iyadoo dayacan aanu arkayna anu ka hadlayno, dee ha buuxiyaan iyagaa xaq u lahoo ku lacag qaato oo shaqadoodii ay tahay. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cadaawuhu dalkeena ma duudsii karaaye, cadaawuhu dalkeena ma duudsii karaaye. Diriir ku raadinayo Ku dhaqnayaaba diriir ku raadinaayo nabad ku dhaqnayaaba.
Hadugsanina xoogo wax diinta dhaawacaya.
Janna dagatay maante yaan loo kala dambayn.
Hadugsanina xoogo wax diinta dhaawacaya.
Janna dagatay maante yaan loo kala dambayn. Dumarkiyo carruurta ninkii kugu dureeya, dumarkiyo carruurta ninkii kugu dureeya, dariiqada bannaysay inaad ku duushee, dariiqada bannaysay inaad ku duushee.
Hadugsanina xoogo wax diinta dhaawacaya.
Janna dagatay maante yaan loo kala dambayn.
Hadugsanina xoogo wax diinta dhaawacaya.
Janna dagatay maante yaan loo kala dambayn. Dunida hoosu eego ninkan xaqiisa doonan, dunida hoosu eego ninkan xaqiisa doonan, dacar ma gabiyo wallaahi waa ka duufe, dacar ma gabiyo wallaahi waa ka duufe.
Hadugsanina xoogo wax diinta dhaawacaya.
Janna dagatay maante yaan loo kala dambayn.
Hadugsanina xoogo wax diinta dhaawacaya.
Janna dagatay maante yaan loo kala dambayn. Cadaawuhu dalkeenna ma duudsii karaaye, cadaawuhu dalkeenna ma duudsii karaaye, diriir ku raadinayo nabad ku dhaqnayaaba, diriir ku raadinayo nabad ku dhaqnayaaba.
Hadugsanina xoogo wax diinta dhaawacaya.
Janna dagatay maante.
Xoogo wax dhinta dhaawacaya.
Janna dagatay maante yaan loo kala dambayn.
Hadugsanina xoogo wax dhinta dhaawacaya.